Isiya sharafciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Isiya sharafciheeda.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Keene.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka dunida ka taagan kuwooda ugu waaweyn. Qodobo dhowr ayaad maantana ku maqli doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah xanuunka corona, dhibaatada adduunka ku haya weli way taagan tahay, maalin walbana weji cusub ayuu yeelanayaa. Talyaanigu malaayiin ruux ayay karantiileen. Waxaan sidoo kale dihaynaa Baxrayn garoommada in cayaaro loo daawasho tago waa laga mamnuucay. Dowladda Koonfur Afrika dadku inay isa salaamaan ayay sidoo kale mamnuucday. Waxaan sidoo kale dihaynaa qoysas doonaya in la raadiyo diyaarad 6 sano ka hor luntay. Dalka Afghanistan waxaa laga qabanqaabinaya calaamasaarka laba madaxweyne oo waddankaasi uu yeelanayo. Qaybaha hore ee barnaamijkeenana waxaan ku qaadan doonnaa warbixinno ku saabsan maalinta haweenka adduunka iyo dhibaatooyinka haweenka Soomaalida la kulmaan, hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee buurta Kaaramardha oo warbixinaad kaga diyaarinay, iyo warbixinno kale. Suugaantiina barnaamijka qayb bay ka tahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Kulanka Kenen.
Inkastuu asluubiyo edeb dumar lahaan jiray, inkastuu asluubiyo edeb dumar lahaan jiray, murugada jacaylkan la adkaysan waaye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye. Naftanku ogolaata araggaaga doonto, naftanku ogolaata araggaaga doonto, indhaha ku egta arki waayay meele, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye.
Eri dhabantan ku ololayayo, sida eri dhabantan ku ololayayo, ooniyo haradba hilibkeed leeye ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow waxaad oranse mooye. Aan ubad xalaaliyo aqal roon ku gaaro, aan ubad xalaaliyo aqal roon ku gaaro, aan ori wacaniyo kiilashay noqone lama uradayge arrinkeena meel mari, lama uradayge arrinkeena meel mari, lama uradayge arrinkeena.
Ya salaam, lama uur adeega arrinteenna meel maray iyo kuwii Madiina Abtow waxaad odhansa mooye. Iyo inkastoo asluubiyo edab dumar lahaan jiray, haddana jaceylka la adkaysan lahay taagan tahay. Waa codka macaan fanaanada Maryam Mursal Ciise oo ku luuqinaysay heestii kuwii Madiina Abtow. Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax ayaa ereyada laga hayaa 1968-kii suugaanta la qabtay qayb ka tahay. Daafur bay noogu tahay barnaamijkeena kulanka KNN. Waxaase xusid mudan dhegeystayaalow suugaanta barnaamijkeena aan ku qaadanayno maanta dhammaanta dhinaca dumarka ayay u janjeeri doonaan maadaama la joogo 8-da Maarso, maalinta haweenka.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd? Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meed cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Cisiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo.
Barnaamijka kulanka KNN ee dhegeysanaysaan qaybihiisa hore ayaanu maraynaa saaxiibayaal. Hirka FM 88-ka megahertz ayaa naga dhegeysanaysaan. Waxaad sidoo kale nagala socotaan boggana radiokulmiye.com, Facebookgeena iyo baraha bulshada sida YouTube-ka oo kale. Dhegeystayaashana jooga Hiiraan waxay naga dhegeysanayaan Radio Wadani, Kismaayona waxaa nagala socotaan Radio Sooyaal.
Waxaa inoo soo socda shalay mar kale magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray wariye ka tirsan warbaahinta ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan idaacadda Higsi la yidhaahdo, oo uu tiftiro ka ahaa. Waalidiintiis oo hadlaya, gaar ahaan hooyadiis oo codsanaysa in la sii daayo wiilkeeda, iyo dabcan mas-uuliyiinta idaacaddaas oo barnaamijka igala qaybgeli doona ayaad maqli doontaan. Laakiin waxaan ka hormarinayaa toddobaadkan ama toddobaadka naga dhammaaday waxaa baraha bulshada aad u haystay hadal ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy waxa uu sheegay in buurta Karamardha la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Jigjiga banaankeeda ay taallo uga dhisi doonaan ciidamadii Etoobiya ee ka qayb qaatay dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama uu sheegay inay ahaayeen haliyeeyo qaranka Etoobiya u dagaalamay. Arrintaas dad badan oo Soomaaliya ayaa aad uga carooday, oo xataa mas-uuliyiinta maamulka ee dhulka Soomaali Galbeed ee kilinka shanaad loo yaqaana ay ka mid yihiin. Karamardha taariikh noocee ah ayay Soomaaliya u leedahay? Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Axmed Saciid Axmed.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo jiilka maanta ayaa laga yaabaa inayba garanayn buurta Kaaraamardha ama keliya ay magac ahaan u maqleen, inkastoo kuwo badan oo dhacdadaas goobjoog u ahaa ay weli nool yihiin. Kaaraamardha ama Kaaramara waa dhul buuraley ah oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Jigjiga, waxaana Kaaraamardha ay saldhig weyn u ahayd ciidamada Etoobiya. Bishii Oktoobar 1977-kii ayay ciidamada Soomaalidu qabsadeen magaalada Jigjiga iyo buurta Kaaraamardhaaba. Mangiista Haylemaryam, madaxweynihii dalka Etoobiya ee xilligaasi, filanwaa ayay ku noqotay arrintaasi. Ciidamada Etoobiya jab weyn ayaa dagaalkaasi ka qabsaday, waxaana looga qabsaday 75 taangi oo ciidamada Etoobiya ay ka carareen, halka askar badanna looga dilay. Ciidamadii Soomaalida ayaa dib looga saaray bilowgii bishii Maaj sanadkii 1978-kii, kadib markii ay dagaalka soo galeen ku dhowaad 16,000 oo ciidamo Kuubaan ah iyo 1300 oo ciidamo iyo la taliyaal Ruush ah. Haddaba siday ciidamada Soomaalidu ku jireen Kaaraamardha waxaa sharaxaya, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, wasiirkii difaaca ee wakhtigaasi.
Isma ayan lahayn Itoobiyaanka Kaaraamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan, isma ayan lahayn. Dagaalkaa Jigjiga aad buu runtii u adkaa, u qallafsanaa. Haddaan xusuustayda dib ugu noqdo, 14 casho ayuu nagu qaatay Jigjiga inaan ka takhallusno. Jigjiga waa dhaafnay, waa la wada ogyahay. Harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha. Lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saarno ciidamadanadi.
42 sano kadib dhacdadaasi, waxaa dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, lagu qabtay xusas lagu maamuusayo askartii dagaalkaasi lagu dilay ee Itoobiyaanka ahaa, iyada oo qaarkoodna taalooyin looga dhisay. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in askartaasi ahaayeen shuhado, Kaaraamardhaana dhowaan laga taagayo xusuusahooda. Arrintaas waxaa aad uga carooday dadka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaana ay sheegeen in dagaalkii 1977-dii uu ahaa mid halgana, islamarkaana Soomaalidu ay xornimadooda ku doonayeen. Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Jigjiga ayaa haddaba cabiraya dareenkooda arrintan.
Abiyo Axmedna waxaannu leenahay, waxa aad tidhi waxba kama jiro, waad ku fashilantay, ka laabo, apologize ka bixi arrinta ayadaa, waad ku dhacday. Abiyu Axmed, arrintaa waad ku dhacday, waad ku dhacday. Halgankaas wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeeda ayuu ahaa, waad ku dhacday baannu ku leenahay, ka laaba. Haddaad ka laabi weydana farahaad kaga gubanaysaa.
Gumaysaha waddanka haystay ilaa Xayle Silaasa ilaa Mililikh waddanka waa la gumaysanayey. Marka imika waa laga baxaa la islahaa oo Etoobiya oo sinaan bay ku wada soconaysaa baa la islahaa. Inay sinaantii ku wada socotona uma ega, waxay u eg tahay in la soo celiyey Dhergigii iyo Mililik in la soo celiyaad mooddaa oo noona cad imika. Sidaasna si Soomaaliya u dulqaadanaysa ma aha. Marka waxaan leenahay Abiyi Axmed ha ka laabto, ummaddan la baabi'iyeyna raaligelin ha ka siiyo, dibna ha uga noqdo, haddii kalese boog buu milix ku shubaan leenu.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin ku tilmaamay in madaxda Etoobiya qaarkood ay sheegaan in Kaaraamardhaa taalo looga dhisayo Itoobiyaankii lagu laayay halkaasi askarta ahaa, waxaana uu sheegay in la isweydiinayo hadda cidda mudan in taalo looga dhiso Kaaraamardhaa, Soomaalida mise Itoobiyaanka.
Waxyaabaha moogtahay context hadda markaan ka hadlayno waa muhiim. Waxaan kale oo dhan waxaa aniga igala muhiimsan taariikhda. Hadda Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha, dad qowmiyado oo waddanka nala sheegta oo waddanka nala leh oo Axmaara la dhaho oo Jigjigana la degan baa jira. Waxay dhaheen Kaaraamardha taallaha laga dhiso. Macnaha waxyaabaha la dhahayaan idiin sheegaya. Dee taallada Kaaraamardha laga dhisay yaa loo dhisay? Ma ninkii Soomaali Galbeed xuquuqdiisa raadinayay baa loo dhisi?
Mise waxaa loo dhisay ninkii dugsinayay? Macnaha horta waxaad ogaataan, anu kursigan waxaa way danka ma lihi, waana ka tegi doonaa. Ilaahay baana mahad kule inaan mar helay.
Madaxda Soomaaliyeed ee arrintan sida weyn uga carooday waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uga digay inuu dib u soo faqo dhibaatooyin horay u soo maray geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya midna weli kama hadlin arrintan iyo hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Waryaheena Axmed Saciid Axmed aad iyo aad u mahadsan yahay, warbixintaas ayuu noo diyaariyey. Markaana bal aan eegno maanta oo kale adduunka waxaa laga xusaa maalinta haweenweynaha adduunka, 8-da Maars marka la gaaro sanad walba. Soomaaliya oo ka mid a meelaha sanadkan aad looga xusay ama laga soo xusi jiraba, taariikh fog ayay ku leedahay maalintan. Waxaana la xasuusanayaa waayihii kacaanka oo dowladdii kacaanku ay xeerka qoyska soo saartay, si weyna ay awood gaar u siisay dumarka Soomaaliyeed. Haddaba waayahan dambe, inkastoo burbur waddanka uu galay, maxaa caqabadaha oo haweenka Soomaaliyeed la kulmaan? Shamis Xasan Haaruun ayaa nooga diyaarisay.
Waxaa qaybo badan oo ka mida dunida maanta oo kale laga xusaa maalinta haweenka dunida oo sanad walba lagu asteeyo 8-da bishan Maarso. Munaasabadaha waaweyn ee maanta oo kale la qabto ayaa looga sheekeeyaa caqabadaha ay wajahaan haweenka iyo horumarada ay ka gaadheen dhinacyada badan sida siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada. Munaasabadan awgeed, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxaa hambalyo loogu diray haweenka Soomaaliyeed, isagoona booriyey doorka ay ku leeyihiin dhismaha dalka. Master Swan ayaa yidhi: haweenka Soomaaliyeed waxay muujiyeen geesinimo aad u weyn, adkaysi iyo dadaal, iyagoo wajahaya caqabado badan oo ay ku jiraan colaado dabadheeraaday, amni darro, masiibooyin dabiici ah iyo xasilooni darro siyaasadeed. Haddaba maxay tahay caqabadaha ay wakhti xaadirkani wajahayaan haweenka Soomaaliyeed? Waxaa qaar ka mid ah dhibaatooyinkaasi sharaxaysa Batuulo Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta marka haweenka Soomaaliyeed waa caruurta oo aan haysanin waxbarasho, oo aan haysanin caafimaad, oo aan haysanin, maxaan ku rahdaa, nafaqo, iyo iyaga oo caruurta ugu halgamaya nolosha maaragtay meelaha ugu hooseeya, qudaar yaroy gado, shaah yaroy kariso, wax yaroo maaragtay oo qaadaama dirga ah oo ay la warwareegto, ama dhar ay dhaqdo oo ada usoo dhaqdo, oo laga yaabo saddexda waqti hal meel inay wax uga hesho caruurteeda. Dhibaatooyinkaas iyagoo ku sugan, haddana rajada maaragtay haweenka Soomaaliyeed aada ayay u fiican tahay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey door muhiima ka qaadanaya siyaasadda dalka, walow qaarkood ay ku doodayaan inaysan weli gaadhin heerkii loo baahnaa. Qoondada kuraasta baarlamanka oo haweenka la siiyey 30% ayaysan u suuroobin inay helaan doorashadii ugu dambaysay, iyagoona qaar badan oo ka mid ah ay shaki ka muujinayaan in tan soo aadan ay heli doonaan. Sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka ka haysta dhanka siyaasadda ayaa lagu sheegaa inay qayb ka tahay dhaqanka Soomaalida oo aanan door firfircoon haweenka ka siinin siyaasadda, iyadoona taa beddelkeeda laga doorbido ragga. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha xisbiga NDP, Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa qabta in caqabadaha ugu waaweyn ay haweenka ka haystaan dhanka dhaqanka, iyadoo sidoo kalena sheegtay inay jirto caqabad dhanka dhaqaalaha ah.
Marka carqaladaha haysta cultureka u badan, carqalada kala haysto tartanka markay tahayna waxa weye dhaqaalaha aanay maaragtay badi haysanin haweenku, oo culturekana ay tahay haddii iminka 4.5 kan wax lagu soo xuli jiray aan raacno, odaygii wuxuuna yaqaanaa gabadh inaanay gurigeeda ku ekaatay, aanay hawlihii dalka horumarkiisa miiskiisoo fariisan lagu goynayo go'aamada. Marka hal jeer nin buu doortaa. Marka waa dhaqan, waa dhaqaale, waxaa weeye iyagoo haddana culays kale oo aada u badan oo reerkii loo shaqaynayo, oo reerkii caruurtii korintii, kala dhoofintii, isku hayntii, taasaa iyaduna jirka carqalad kale ah oo mas-uuliyaddii raggu inta badan maaha, laakiin ay qaarteen maxay ahaytoy inay dagaal iyo dood iyo fadhi kudirir iyo siyaasadun ka hadlaan oo faamiligiiba gabadhii looga tegay. Carqaladahaasaan u arkaa.
Codkaas Foosiye Xaaji oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u dambeeyey warbixintii ay noo diyaarisay wariyahena Shams Xasan Haaruun. Waxaad dhegeysanaysaan weli barnaamijka Kulanka Keenan, Radio Kulmi magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Shalay magaalada Muqdisho waxaa laga xiray weriye Maxamed Cabdiwahaab oo Abuuja la yidhaahdo, oo ah tiftira idaacad layihahdo Higsi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waa markii labaad muddo toddobaad gudihiisa weriyahaasi la xiro. Inkastoo maamulka idaacadda uu barnaamijka igala qaybgeli doono, haddana maanta banaanbax ayay ehelkiisu ka dhigeen magaalada Muqdisho. Hooyadiis ayaa nala hadashay.
Waa ku dhawahay ilaasa dareenkayga aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, waaye waxaan sharciga aan qabin ayaa wiilkayga lagula dhaqaaqay, xabsi aan xid aan lahayn, gumaad, rafaad iyo silac. Wiilkaygana taqaluskiisa iyo shaqadiisaba waxay tahay waa wariyanimo. Yaraantiis ilaa hadeertaan waa wariyanimo oo danana uu shaqeeyey, yonqeybala u shaqeeya, haddana wuxuu u shaqeeyaa Hiigsi, ma fahantay? Shaqadiisa waa marka wiilkayga cadaalad daraa loo haystaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Waa gartay. Waa goorma xilliga la xiray wariyaha?
Waxaa la xiray maalinta Sabdiga 5 saac aa la soo qabtay weli goobtiisa shaqaan laga soo watay. Ilaa hadda heebtiisa meel aan ku sheegan mar godkaan la leeyahay, marna guriga Habar Khadiija la leeyahay. Wiilkana tookada hore ay iga xirayaan jirdil ay u soo geysteen aan sharciga iyo shareecadaba aan dhigin. Miyaan Soomaaliya aan ahayn? Miyaan waddanka xaq aan ku lahayn annaga? Maxaa dhacay? Maxaa noolagu tiblaa? Maxaa dhacay? Rafaadka oona haysta maxay tahay? Waxaan ahayn maxaa noolaga dhigaa?
Waa gartay. Waxyaaba lagu haysta ma jiraan marka oo lala xiriirinaya kiiskiisa?
May, wax lagu haysto oo cad ma jirto, masabid aan lagu haystaa iyo cadaalad daro. Waxaan ka dalbanayaa dowladda Farmaajo wiilkayga xorriyaddiisa inaa dib loogu soo celiyo.
Waa codkaasaad maqlaysaana waa hooyada dhashay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuja, tiftiraha idaacadda Higsi oo magaalada Muqdisho maalintii labaad ku xiran. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya guddoomiyaha idaacaddaas Xuseen Axmed Tifow, telefoonka ku jira. Xuseen, soo dhowow, maxaan ka og tahay xarigga wariyahan iyo waxa loo haysto?
Waa mahadsan tahay Burhaan Diini Faarax, adeegii dhammaan dhegeystayaasha Radio Kulmiye, galab wanaagsan. Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah tafatiraha shabakada warbaahinta Hiigsi Muqdisho, shalay ayay mar kale ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay ka qabteen xarun oo ka howlgalaya ee ku taalay degmada Shibis, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Maalabolio.
Waa garta.
Abuuja markii labaad ayay ahayd. Marka koowaad laabana waxay ahayd 29-ka bishii Febraayo dhaaftay. 3 maalmood asigoo la ogeen meel la geeyey baa 3 maalmood kadib dadaal la sameeyey, urur saxafiyiin Soomaaliyeed sameeyeen. Waxaan la sheegay inuu ku xiran yahay godka Jilicow ee ku yaal degmada Boondheere. Dadaal kadib urur saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed aan xilligaas ugu mahad celinayay, gaar ahaan xogeyaha Faaruuq ay soo wacay 4-ta amba 10-ka barqanimo subaxnimo, igu wargeliyey in Abuuja oo gacanta ku hayo oosan wax dembiya lahayn, oo igu baaqay inuu anaa si degdeg ah usoo gaaro xarunta hooyooyinka. Waayaan ku yidhi waa soo gaarsiiyey xilligaas. Wuxuu yidhi waa kan ninkaa maqnaa, ninkaa ma yahay? Aan ku yidhi waxaan dhahay macnaha maxaa loo haystay, sababa loo haystay maxaa ka mid ah? Ileen 3 maalmood qof la iska haysanayo, ninkan muwaadin uu Soomaaliyeed waaye, wuxuu xaq u leeyahay in macnaha la xiro, laakiin 24 saac gudaheed haddii wax dembiyo lahayn in la sii daayo, haddii dembi leeyahay in maxkamadda soo taago. Wuxuu yidhi anagaa weydiinay hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waxaan u yidhi ninkan dembi ma lahayn, laakiin qof aa lagu qaldaayo. Waa waxaa la yaaba noqotay qof nin 3 maalmood ka maqan, familkiisa ka maqan, warbaahintiina ka maqan. Waxaa markaa kadib Abuuja soo raacnay, hoogiisa aan keenay. Wuxuu ii sheegay jirdil fara badan iyo dhibaatooyin oo xilligaasi ku qabay oosan macnaha shaaci karin, oo xitaa idaacaddu xitaa sii karin wareysi, cabsi oo qabo in markale la sii xiro. Dowladda kuma sii adkeen, gurigiisa ayuu dib ugu laabtay asigoo dhibkii qaba. Idaacaddu fasax ka qaatay, uu yidhi maalmahan waa nasanayaa. Waayaan ku yidhi marka shalay ayay mar kale anigoo ku maqan xaafadda uu soo wacay. Wuxuu yidhi guddoomiye, ciidan nabad sugida hadda yimideen, waxayna hadda isii wadaan, marka ma aqaan meel ay isii wadaan, ila soco ayaan ku yidhi, Allah ku fududeeyo. Mar asigoo wax yar kadib oo isoo waca yidhi waxaa la geeyey guriga meel yidhaahdo dadka Jilicow. Waayaan dhahay marka taleefonkii waa haystaa, uu yidhi haddii wax yar kadib aad weyso ama taleefonkii dansan yahay, waxaan joogaa dadka Jilicow, familka gaarsii, asxaabtana gaarsii. Waayahay, wax yar kadib taleefonkiisa wacnay, waa dansanaa. Aabihiisaan wacay, waxaan ku yidhi kawaran Abuuja, wax faahfaahina maka haysaa xilligii iyo baxayay? Aabihii wuxuu ku jawaabay anigaa sidaa wada joognay, inay yimideen Abuuja, waana uu ku adkaystay inaan bixin, laakiin anaa daro iyo anaa nahay ciidankan raac, waxa loo waxay ku samayn karaa ma jiraan. Su'aala ku weydiinayaan si loo sheegay aabihii la yidhi caawa gaarkaaga waa soo daynaya, laakiin su'aala weydiinaynaa. Wax yar kadib adigu wax jawaabaan sugaynay xalay in la soo daynayo.
Marka ilaa hadda Awiija wuxuu ku xiran yahay sifa sharciga aad ognahay ma jiro. Wax hadda loo haysto ama idaacad ka baxay ama shaksi ahaantiisa kolley haddaan ognahay ma lahan. Marka laakiin Awiija markii lasoo daayay 3dii Maarso buu ii sheegay in hanjabaad ay jirto shaksi kamid a degmada Shibis ku sugan in wicitaan oo soo wacaya 2 maalmood iyo 2 cawo u hanjabaayay, dhahayay maadaama dembi aanan lahayn oo nabadsugo dembi kugu soo waayeen, mar kale ayaa loo xiri doonaa, dib anaa kuu yeeri doono. Sida waa Awiija ii sheegay iyo aabihii. Wax kale xaqiiqa dhaafsan intaa ma hayno, laakiin waxaan codsanaynaa in weriya Awiija oo ahaa fatrihii warbaahinta Hiigsi, madax ahaan maamulka haddaan nahay, waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliya in xoolihiisa guddi siiso, familkiisa murud ka muuqato. Maanta waa arkay banaanbaxay dhigaayeen. Waxaan dalbanaynaa in weriya Awiija oo xoradiisa dib u helo.
Gudoomiye, waxaad sheegtay hadda in uu ku xiran yahay, sida hadda aan ka xiganayna adiga xarunta Godka Jilacow, wax xiriir aa la samayseen saraakiisha halkaas maamusha ama adinku haddaad tagteen oo aad u sheegi kartid dadweynaha dhegeysanaya in halkaa uu ku xiran yahay, inaad xaqiijin kartaan in kale?
Waa mahadsan tahay, Burhan. Saakay familkiisa mar aan soo raacnay hooyo, aabe iyo anagoo warbaahintiisa ka socono, aan isku dayno inaan gudaha galno dadka Jilicow. Ciidanku aan afsa inaan gudaha galno, laakiin meesha maxaabiist markaa tagna lagu yiri Awoodda waxaa loo kaxeeyey qaybta la yidhaahdo Habar Khadiija. Marka waxay yidhaheen Habar Khadiija xaggiisa jiraan, wax kale faahfaahin kama hayno. Markii la keeno aan la soo aan wicitaan aan waan la soo wacayaa. Marka hooyadiisa aan celi weynay tiri ilaa igaarkayga rabaa inaan arko, nolol iyo geeri kuma hayo. Waan ku qancinay inaan mar kale aan soo laaban doono, laakiin
Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, marka hore la xiray, hadda waxaa hadalkaagana ku jirtay in aan loo haysan wax ku saabsan hawsha warbaahinta, tusaale idaacaddu ka shaqeynaya oo kale. Markii la soo daayey makuu sheegay su'aalo la weydiiyey oo ku saabsan waxa uu xiran yahay ama loo xiray?
Amaasada Burhan, kolley Awiida warbixino badan la weydiiyey. Anaga shaki waxaan ka qabnay waxay tahay warbixin idaacadda ka baxday, bartiisa Facebookana ku qoray oo dhigay oo ka hadlaysay akhlaaqda anaha ama ciidamadii hore iyo ciidanka in anaha shaksi ahaan ay kala duwan yihiin. Marka laakiin wax hadda si su-aal weydiiyey kamid ahayd, wuxuu yidhi 4 bilood ka hor qof haweena oo lagu dilay degmada Shibis baa lug ku leedahay. Adiga xitaa waxaa lagu adiga aabbahaa ku jirteen, laakiin hadalkaasi anaa ma naqan waayo qof haddii waa lasii baaray. Soo ii Sheekh Cumar Faaruuq oo gudaha galay yidhi ninkaan dembi looma haysan, ninkaan nimaa lagu qalda. Marka waa waxaa la yaabay marka qof shalay qof lagu qalday la yidhi la sii daayey in haddana maanta hooy oo ka shaqaynayay xafiiskiisa in laga kaxeeyo, haddana ilaa hadda shalay iyo xalay ilaa iyo hadda uu xiran yahay.
Waay, aadaa umahadsan tahay. Guddoomiyaha Radio Higgs ayuu ahaa Xuseen Axmed Tifo oo toos igala qaybgelaya barnaamijka kulanka keenan ayaa dhegeysanaysaan Radio Kulmiye magaalada Muqdisho oo nagala socotaan.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xigtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale ah.
Maqalwaanadu waxyeladowtiid weriyaha xaq dhowr.
Isiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaxo. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaaraho. Isiya sharaf ciheeda.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka Keenan, Radio Kulmiye, magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Intaan wararka gudaha ka bixinna, Ahlu Sunna hogaamiyaashoodii ee ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda deegaanada Galmudug. Qoraalkoodana waxa ay ku yidhahdeen, waa idiin akhrinayaa war-saxaafadeedka ee Ahlusunna Waljamaaca waa culimaudiin Soomaaliyeed oo ku bahoobay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, ummadda Soomaaliyeed barana ummadda Soomaaliyeed diinta Islaamka ee suuban sida ay uga soo horjeedo falalka argagixisada. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu yidhi 25-kii bishii labaad 2020-kii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu amar ku bixiyey in koontaroolo la dhigo xarunta Inji iridkeeda, islamarkaana la xiro qof walba oo xarunta galaya ama ka baxaya. Sidaas daraaddeed waxaa la xiray dad rayid ah oo xarunta imaanayey, kuwo kalena waxaa lagu riday rasaas si aysan xarunta u soo gelin ama aysan uga soo bixin. Fiidnimadii taariikhdu ahayd 27-kii bishii labaad 2020 ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay xabad aan kala joogsi lahayn ku bilaabeen waardiyihii xarunta Inji goor dadka xarunta joogay ay ku jireen cibaado, maadaama habeennimo Jimco ay ahayd. Markii xabaddii bilaabatay muddo saacad ah ayaa madaxda Ahlusunna Waljamaaca isku dayeen inaysan dagaalamin, islamarkaasna isku dayeen in dhinaca dowladda federaalka ah weerarka joojiyaan, walow arrinkaasi suurtagal noqon waayey, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Weerarkaas oo socday 2 maalin iyo 2 habeen, culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay isdifaacna ku jireen ayaa dowladda federaalka ku dishay askar ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca, shacabka Galmudug oo isugu jira haween, caruur, kuna burburisay guryo danguud ah iyo kuwo shacaba. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diiday in dhaawacyadii Ahlusunna la geeyo isbitaal si loo badbaadiyo, taasoo ka hor imaanaysa heshiisyadii ama heshiisyada caalamiga ah. Waxaa kale oo xusid mudan in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamo loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, kuwa oo adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid ahaayeen hubka sharci darrada ah iyo sunta kiimikada ah, taas oo ka soo horjeeda shuruucda caalamiga ah ee xuquuqul insaanka, ayaa lagu yidhi qoraalkan Ahlusunna ka soo baxay. Sida looda ogsoon yahay, ciidamadan weerarka fuliyey waxa ay qaybta ugu weyn ahaa ama qaybta ugu weyn ahaa ciidamo ay tababareen dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, ciidankan oo loo yaqaano Gorgor iyo kuwo kale oo loo yaqaano Haramcas oo dowladda Turkigu ku tababartay, kuwaas oo isticmaalaya hubkii loogu talagalay ama hubkii laga keenay dalka Turkiga oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidamada Danab ee dowladda Maraykanku tababartay una dhammaystiran yahay agabkooda ama qalabka dagaalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Qoraalkan oo sii socday waxaa sidoo kale lagu yidhi xasuuqii 27-kii iyo 29-kii bisha labaad 2020-kii loo geystay shacabka iyo ciidamadii Ahlu Sunna ee muddo sanad ah la dagaalamay ama muddo sanadaha la dagaalamayay Al-Shabaab ayaa noqday guul weyn oo u soo hoyatay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, taas oo looga ama laga dheehan karay xafladaha iyo isku soo baxyadii ay ka dhigeen deegaanada ay ka xumaan ama ay ka xukumaan. Waxaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, u ballanqaadaynaa in Ahlu Sunna marnaba ka caajisi doonin la dagaalanka Al-Shabaab iyo si kasta oo Al-Shabaab u adeegsadaan cid walba, ayaa qoraalkan lagu yidhi. Culimaaduunka Ahlusunna waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka ugu baaqayaan qodobadan ayaa ka mid ah qodobada la soo saaray in la iska kaashado sidii looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab iyo Daacish guud ahaan dhulka Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Turkiga ah ee u soo gurmay dadka Soomaaliyeed xil ay u baahnaayeen si adag ugu taxadaraan inaan u isticmaalno kaalmadooda xasuuqa shacabka Maraykanka. Sidoo kale baaq ayaa loo jeediyey Ahlusunna meel kastoo ay joogto. Waxaa ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inayna ogolaan in kooxda Al-Shabaab ay sii wadaan baabi'inta inta shacabka Soomaaliyeed iyo diintooda. In kasta oo ku fikiraysa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, in Ahlusunna laga tirtiri karo gobollada dhexe ama Soomaaliya, waxay way ku hungobi doontaa Al-Shabaabna maxay to sida gobollada dhexe ay uga quusteen ayaa usii wada doona. Qodobka lixaad waxaa lagu yidhi qoraalkan Ahlusunna ka soo baxay, dowladda federaalka ah waxaa looga fadhiyaa inay joojiyaan xasuuqa shacbiga ku nool gobollada dalka, gaar ahaana Galmudug, Beled Xaawo, Xamar, Kuna soo laabtaan xuduudda lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Qodobka ugu dambeeyase waxaa weeye beesha caalamka sida Maraykanka, Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo AMISOM iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa baa layidhi inaysan iska indhatirin ama indhaha ka fiirsan dhibaatooyinka iyo caburinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso dadka degan gobollada dalka. Qoraalkan waxaa xusud mudan inuu ku saxiixan yahay Sheekh Maxamed Shaakir oo qoraalkana uu u qoraya madaxweynaha Galmudug yahay. Dabcan mas-uuliyiintii Ahlusunna ee ka tegey magaalada Dhuusamareeb ayaa qoraalkan soo saaray. Ahlusunna oo Garowe markay tageen kadib qoraalkan soo saaray. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka Keenan. Warbixino kaloo dhowra noo soo socda. Corona iyo saameyntiisa waad maqli doontaan oo laleeyahay Talyaaniga ayaa dad Soomaalida oo dhan haddii la isku daro ka badan hal meel ku karantiilay.
Kulmiye News.com, FM 88.0, website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaadee. Anigu i helayu intuu soo abraaru xadhiigigu adkeeye. Anigu i helayu intuu soo abraaru xadhiigigu adkeeye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye. Kii igu abuureenu ilmayine, kii igu abuureenu ilmayine, haygu eegin, haygu eeginey imow. Kii igu abuureenu ilmayine, kii igu abuureenu ilmayine, haygu eegin, haygu eeginey imow.
Caashaqa anfacadi ka go'ayo, eedadka caashaqa u adkaysan waaye. Anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa, anfacadi ka go'ayo eedadka caashaqa u adkaysan waaye. Intuu igu italsaday imana tudhayo aan fariirka qaade. Intuu igu italsaday imana tudhayo aan fariirka qaade. Sawtan alhumadiisii, sawtan alhumadiisii igu sii fidayse aan ka jiibsan waaye. Sawtan alhumadiisii, sawtan alhumadiisii igu sii fidayse aan ka jiibsan waaye. Kii igu abuureenu ilmayine, kii igu abuureenu ilmayine, haygu eegin, haygu eeginey imo.
Kii igu abuurayn ilmeynina igu eegina iyo imow yare kale ayaa ka mid ahaa codka macaan fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa ku looqeynaysay heestan. Maxamed Cabdi Weerax ayaa ereyada laga hayaa, Saalax Qaasimna laxan ku saaray 1975-kii sugaanta la qabtay qayb ka tahay Afka lagama sheegto adigoo jeceyl arag looma uur xumaado. Waayahay, bal markan waxaad ku soo dhawaataan xubinteeni maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Shams Xasan Haaruun ayaa la diyaara.
Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2020-ka. Waa maalinta 68aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 297 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii waxaa dalka Sacuudiga ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Sheekh Cumar Xaaji Cabdisuldaan oo Sheekh Cumar Faaruuq loo yaqaanay, kana mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee culumta diinta laga barto. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii waxaa isbitaal ku yaalla dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii boqorkii xilligaasi ee dalka Sbain ayaa saxiixay sharci haweenka dalkaasi u oggolaanayay inay wax ka bartaan jaamacadaha oo xilligaasi ka hor aan la ogolayn. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii Ingiriiska ayaa diiday inuu taageero ciidan siiyo Faransiiska oo xilligaasi dagaal ku jiray. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Sbain Duarto Dato ayaa toogasho lagu dilay isagoo ka soo baxay dhismaha baarlamaanka ee ku yaala magaalada Madrid. Sidoo kale isla maalintaas ciidamo Faransiisa ayaa qabsaday magaalada Dusseldorf oo Jarmalka ku taalla. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1942-kii ciidamadii Jabaan ayaa qabsaday caasimada dalka Barma ee Rangoon. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiya Burhaan Diini Faarax oo inoo sii amaqaada qaybaha kale ee ka hadhay barnaamijka kulanka KNN.
Waa mahadsan tahay Shamis oo xubintaas maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay nala socodsiinaysay. Haddii warbixinada kale markaan aan eegnana, dalka Talyaaniga waxa uu 16 milyan oo qof uu dhigay ama uu ku soo rogay xaalad karantiira, iyadoo dadkaasina la diidan yahay inay faafiyaan xanuunka corona la yidhaahdo. Cid kasta oo ku nool magaalada la yidhaahdo Lombardi iyo 14 magaalo oo kale oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga waddanka Talyaaniga oo gobolle ah ayaa u baahnaan doona inay fasax u qaataan marka ay doonayaan inay u safraan magaalooyin ay ka mid yihiin Milan iyo Firenze oo ka mid a iyaga naftigooda magaalooyinka uu sida weyn xanuunkan u saameeyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa ku dhawaaqay in la xirayo dhammaan xarumaha waxbarashada, meelaha kale la isugu yimaado ee lagu jimicsado, meelaha wax lagu akhristo, meelaha kale ee lagu caweeyo iyo isku soo baxyo oo dhan waddanka oo dhan.
Halkan waxay noqonaysaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, inay noqoto meesha ugu saameynta badan Shiinaha ka sokow Yurub oo dhan xanuunkan, iyadoo 3da bisha Abril sanadkanna ay xirnaan doonaan ama ay xaalad karantiila ku jiri doonaan 16kaasi milyan ee qof. Talyaaniga waxa uu si weyn u saameeyey xanuunkan Yurub oo dhan marka loo fiirsano waa waddanka ugu daran, wuuna sii faafayaa xanuunkan caabuqiisa, iyadoo dowladduna leedahay waxa aan samaynaynaa dalka Talyaaniga waqooyigiisa dadka ku nool gooni ayaa loo karantiili doonaa. Talyaaniga xanuunkan waxaa u dhintay 230 qof, iyadoo lasoo wariyey in 24kii saac ee lasoo dhaafana 36 qof ay u dhinteen. Tirada kiisaska ka jira Talyaaniga 1200 oo qof ayaa la xaqiijiyey, 5883na Sabtigii oo keliya ayaa la xaqiijiyey kiisaskaasi inay ka dilaaceen. Waxa aan doonayno waxa weeye inaanu karantiilno ama meel gooni aan geyno, caafimaadka dadkeenana inaan ka warqabno. Waxa aan fahamsannahay heerka uu ku socdo xanuunkan inay u baahan tahay xanibaad deg deg ah oo lagu soo rogo magaalooyinka uu ka jiro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Giuseppe Conte. Waxyaabaha kale ee sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga xaaladdan deg dega ah in ay si weyn u saameyn doonto gobollada waqooyiga ku yaala, gaar ahaan magaalada Lombardy la yidhahdo, halkaas oo ay degan yihiin 10 milyan oo qof. Xaaladda sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Milan oo ah magaalo weyn oo waddankaasi ku taalla ayaa iyana sidoo kale lagu soo rogay xaaladdan ama ay saameyn doontaa. Xanibaadan waxa ay sidoo kale si weyn u saameyn doontaa magaalooyin ama ilaa 14 gobol oo kale oo ay ka mid yihiin Modena, Parma, Pienza, Reggio Emilia, Rimini, Pesaro iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi Talyaaniga. Wariyaasha waxay sheegayaan in xaaladaha deg dega marka loo fiiriyo shaqaalo gurbad oo badan oo dowladda Talyaanigu ay u diyaarisay sidii dadkan ay u badbaadin lahayn waa dadka xanuunsane. Dad Soomaali ah oo ilaa 3 qof gaaraya ayaa warbaahinta qaar ay sheegayaan oo Talyaaniga ku nool in xanuunkan laga helay, sida ay sheegayaan howlwadanada caafimaadka. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay 50,000 oo qof oo waddanka Talyaaniga ah ayaa la geeyey meelaha karantiilka. Toddobaadka lasoo dhaafay dowladdu waxay ku dhawaaqday in la xiray dhammaan goobaha waxbarashada waddanka oo dhan muddo 10 maalmooda oo aan la aadi doonin meelaha wax lagu barto. Sidoo kale waxyaabaha la joojiyey waxaa ka mid ah isku imaatinka meelaha ay ka jiraan xafladaha guurka, meelaha tacsida ay ka jirto isku soo baxda dhinaca diinta ama dhaqanka, iyo sidoo kale isku imaanshaha meelaha ama meel in la tago meelaha dadku iskugu yimaadaan ama lagu caweeyo ama cayaaraha iyo waxyaabahaas oo dhan. Makhaayadaha laga cunteeyey iyo meelaha kale lagu shaaho ayaa furnaan doona baa leeyahay habeenkii fiidka hore oo keliya, waxaana dadka la amray qof kasta inuu hal kursi u fadhiisto oo qof qof la fadhiisan kara uusan jirin. Saameynta adduunka kale uu ku yeeshay waan eegi doonaa, laakiin markaan saaxiib yaal waxaad kusoo dhawaataan xubinteena kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Areer kalamaanow, inshidanta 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 waa u shidan tahay.
Xaggay ka shidan tahay?
Araada qiicna uma jeedee, sabtaa meeshay ka shidan tahay intee waaye?
War maanta ma Twitterka ay ka shidan tahay?
War naga tag, kulanka weyn ee Manchester City iyo Manchester United ka shante.
War shidnaantaada ma ogi, barkinta hoosteeda budka iga soo bixi.
Waa shidan tahaadna dhahdeene, maxay yihiin dabka hadeer la shidaayo? Xowsayaha ninka hadda budka qaada rabayow ku dakraa.
War meeli ka shidanayta anisiin sheegay shameerko i dhagansada.
Madeeyow, yaa dameer leedahay oo ku dhegansahaa haddana?
Maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso ha noolaato yalla era jiri geeka oo kale hayti waana 8-da Maarso maalinta haweenka adduunka waaye. Marka shidanta madianisiin laa bilaantaan shidanta widaa iyey.
War haweenka maxaa u shidan? Guryihii ay dab ka shidi jireen iyo carruurtooda ayabay ka tageene. War maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso waa halka maalin oy haweenka leeyihiine, ha iska buraanburaano, ha iska siroobaano, ha iska baabaashaalaane, ka leexda.
Hooyoy la'aanta casho lama Cunaaye ruuti haba sheegine lelelelele. War maalintaasan faraha warya, farahnanka heesa warya.
War 8-da Maarso waaba garanay, waa maalinta haweenka. Maalintii ragga xaggeed ku sheegteen?
Warniyow, 8-da Maarso lafteeda ayaan ragga looga maarmin, inta kalena waaba u caddahay.
Oo taas dastuurka may ku qorantaa?
War maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso oo la buunbuuniyey asalkeedu waxay ka timid waddamada reer galbeedka, laakiin islaamku xaquuqtaa ka badan ayuu haweenka siiyey, raggaana waardiye looga dhigay oo dumarkay ilaalshaan. Waa la gelbiyaa hooyada xajka aadaysaa, waa inay wadato waardiye raga. Qiimo ka badan waxa islaamku siiyey lama sii karo dumarka. War may leeray ha quraanha goradee maaba koo agriisadaa waa kawiin bilaanta ada waadiyoo hayta walaada ka sheegoyta ogol yiinahe kiirasinyiina.
War waxaa la yidhi Soomaalidan abaabulan buuq iyo ololaha maalintay adkaataan ku arkaa fagaaree, maanaa idhi islaamaha aqalkiinna joogo u adeega odayada, mase aayaddiinbay ku arkeen akhbaarta.
War reer kalmaanoo war ma haysaane, Sheekh Shaakir waa booday.
Hayahee, haba boodee, intuu ka booday amause jabay?
Jamayska Gaalkacyo miyuu ka booday? Oo xeradii Sheekh Cabdiweli maas u boodina Sheekh Shaakir.
War boodista sidaad u fahanteen maahane, tushow yidhi warka naga dhegaysta. Sheekh Shaakir isagoo Garowe jooga wuxuu soo saaray warqad uu ku saxiixay madaxweynaha Galmudug inuu yahay.
Wixii hore barankii ahaayeen miyuu yidhi?
Aryaadhaha, ballantii waa ka baxo, beentay cadleewaayo maymuun biyoobaa horay u tiri.
War waxaa kaloo la yidhi adduunyada waxaa ugu shar badan shiikh siyaasiya.
Shaxdan degaba maad garan, wayna kaa shishaysaa, wayna kaa shishaysaa, miyay mare?
Sidan waa naqaana, sidanna waan u garana, hadday gacantu saan tahay sirbay cirib ku leedahay nama jirto.
War warka hay dhexgelinine, Sheekh Shaakir wuxuu kaloo yidhi dagaalkii Dhuusmareeb ka dhacay waxaa lagu xasuuqay dad shacaba iyo culamaudiinka Ahlu Sunna. Midda kale wuxuu yidhi dowladda Turkiga ha ka taxadarto kaalmada ay siiso dowladda Soomaaliya ee waayadan loo isticmaalo in lagula dagaalamo siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda.
Hayahee, Axmed Madoobe miyaa farriin qoraal ugu diray oo saas dha yidhi?
War madaxtooyadii Garow miyaa mid kale laga ag furtay?
War Sheekh Shaakir waxaa kaloo yidhi hubkii gobollada dhexe loo adeegsaday culimaa'udiinka Ahlusuna ee dadka shacabka ahaa hub sunah ayuu ahaa. Hay'adaha caalamigana wuxuu ka codsaday inay baaritaan ku sameeyaan hubka.
War hub weli yeeliskiridi jiray ha daawuna mahayne shal adkaashada sunkuweeley.
Aryaadaha, nin halu ka maqanta ahaan gorofahow gacanta gelshaahaa la yidhi.
Oo wadaadka hadda lasba guntigu u xirti miyaa dagaal?
War war ma haysiin, waxaa Muqdisho yimid wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka Kenya.
Cabdirashiid Janan muu keenay?
Qaadka Kenya alla joojiyo, dhibaatuu dadka ku hayaay.
Araa wasiirka Muqdisho ay yimaada muxume Axmed Madoobe maas wakiil ka yahayne.
War waa nagu waalateen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya wuxuu yidhi waxaan Muqdisho u yimid sidii madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta ay u wada hadli lahaayeen una dejin lahaayeen xaaladda ka taagan xuduudda.
Aryaadhaha, idinkoon ku wareerin, wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxaa la yidhi how wariiri intaa kaawabxow wejiga ka wareejiya, wariiri inya kaawabxow wejiga ka wareejiya. Haye.
Wawawawtayane howtama kasaan, laakiin maahmaahi oo ku dheeli mayleere kasaasana wariiri intii wala hadlaayo isugu wareeriye. War wasiirka isu soo dhiibey waa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland. Ciidamada dawladda Beled Xaawo jooguuna isu dhiibey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo hadlana wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka waa soo dhoweyn, Doolow waana geynay.
Warnimayo war ma haysaane, maanta wafdi ballaaran oo ballaaran oo weyn ayaa Dhuusmareeb gaaray.
Abow abow, wafdigu haba ballaaraade, meeqa kiilow la ekaayaa tiri?
Habarteeye, aroo bii baxdii Beledweyne ma la ekayna wafdigaas.
War wareerkay qaylada iga dhaafe, wafdiga waxaa ka mid ahayd Senator Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha xoogaga waddaniyiinta, iyo Abwaanguuro oo la sheegay isaguba inuu xoogaga waddaniyiinta ku biiray.
Waa leenaray guurigii fududaadi dad hoogowna may dhexgeliyey.
War ku biiritaanka xoogaga waddaniyiinta qof walba waa istikhyaarkii.
War nimanyahow, waxaan idin su'aalay, hadal aan gar ahayn haddii goobta la keeno dadku way isku gafaaye, waxa guura u duulay gulwadeen cadmiya?
Oo hadda waan guure ma guuro gareenuu noqday?
War dad waalinaad tihiin, ninkii xoogga waddaniyiinta diyaarad la raaca ka mid miyuu noqonaa?
Warya walba mooshiidi sisindhatiya walaayka jiri sisinlayu. Waryaada waa iska buuqaysaane, Xoogga aan waddaniga ahayn oo xaggee joogaa dalkeenna?
War waxaad doontaan sheega, magacaad doontaanna la baxa, cid xoog meeshaan ku joogi kartaa ma jirto.
Araada war la yaab la'anaa idin haya, i dhegaysta. Haddaad arki jirteen shacab jidadka laga xirto, maanta xildhibaanadiyaa jidadka laga xirtay.
Haaho, waxaa la yidhi geeridi galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri.
Haa, walgadgadikiilagadontoley maahahe.
Waxaa kaloo layidhi xildhibaanow xaal qaado.
War waxaa la yidhi dhab waraan ahayn iyo ninkii dhagar ku sheekeeyey oo taa isaga dhiirradoon maalin qura dhaafin oo dhaar ku sii biirsadow dhug iyo manka.
War madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu yidhi in xilligan dalka dagaal sokeeye uu ka dhaco waa nasiib xumo. Dhinacyada Gedo isku hayna waxaan ugu baaqayaa in dagaalkaasi si degdeg ay u joojiyeen ayuu yidhi.
Dadkan la hadlayabaan leheen dul iyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii shalay digay bay degaysanaysaa. Yari abwaan sultaantima adda reer madawiine Cabdiqaasim may baan sheegay dadku isla hadalo ay dhegama leh.
Midda kale waxaa hore loo yidhi hadal waayeel haddii la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteen.
War madaxweyne Cabdiqaasim hadalkiisu dardaaran buu ahaa, waxaana ka mid ahaa eray aan laga tegi karin. Wuxuu yidhi dembi aan gallay baan nahaystee Soomaaliyey, Ilaahay u laabta isna cafiya.
Warwar ma haystaano cudurka koronaviruska adduunka ku fidayey waddamo badan oo caalamka ayuu gaaray, haddana wuxuu aad ugu sii fidayaa Talyaaniga iyo Maraykanka. Dadkii laga helana waxaa ku jiraa layidhi 3 qofood oo Soomaaliya.
Hayaay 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 ka soo kuday hayaay ma ihinoohe.
Nimayo adduunyadu karoonay ka cabanaysaa, Ilaahay nooma keene, annagana qaraxaana rogay.
War waxaa la yidhi war dirkii Soomaaliyaynu nahay duudii Nebi Aadan, anaa kaa dadnimo fiican baa laysku dilayaaye. Maqaar baa dugaagtiya dhaleen qolo kaloo daahan, maqaar baa dullooboo ka tegey diintii nebigeenna. Maxaa laysku dilayaa? Maxaa kiciyey duulaanka? Ma dalkaan khayraad iyo lahayn daawo iyo xoolo? Miyaan dahabku sheeddeenna ol waadna dilateen?
Ha la dumiyo, ha la dhiso, haddana ha la dumiyo, ha la dhiso, ku soo jiri jirnay xaad sheegaysiin.
War langilidiili duugay maytaas inkodorona Abdulow dogdita geekontembati. War hee dhahaya dulmi iyo fidniya damac iyo hawaa aadmiga dunsha.
Aryaadhaha sida qurba joogtayaad madaxa soo wada xiirateena xay tahay beriga.
Kuli kurburoog ah mana era korta.
War maxa balaayada Allah idinka haaye.
Xubintii kalamaan ay dhegaysateen barnaamijkana kulanka keenan ayayna qayb ka tahay. Haddii aan eegno bal xubint warbixintii kale ku saabsan bal sida adduunka u hadalhayo xanuunkan iyo saameyntu yeeshay Koonfur Afrika, dowladda waxay mamnuucday dadka markay isku yimaadaan inay gacmaha isgaliyaan ama isa salaamaan. Waxaa la leeyahay qofka dadku kor ha iska salaamaan meelaha la isugu yimaado oo dhan, laakiin yaa la isgacan qaadin oo gacanta inta la isgeliyo salaanta saas la iskaga qaadin si looga hortago xanuunka coronavirus. Wadankan wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika xanuunka sida weyn u saameeyey. Dowladda Baxraynna sidoo kale waxay mamnuucday in la tago garoomada weyn ee lagu cayaaro, weliba cayaaraha tartanka baabuurta lagu qabto bishan oo dhan. Dadka ka qabanqaabinaya tartan weyn ayay qabanqaabinaya 20-ka ilaa 22-ka bishan oo Baxrayn ka dhici lahaa, oo ujeedku ahaa tartanka baabuurta lagu ordisiinayo. Marka tartankaas isagana waa la joojiyey. Maxkamad Paraguay ku taalana waxaa lasoo taagay cayaaryahankii hore ee caanka ahaa ee reer Brazil Ronaldinho iyo walaalkiis oo lagu eedeeyey inay baasaboor been abuura wateen. Dacwadoogayaashu waxay leeyihiin ninkan iyo walaalkiisba maxaa la siiyey Arbacadii lasoo dhaafay baasaboorkaas, waa lasoo qabtay Jimcihii, dib baa loo dhigay hadda maxkamadinta mar kale, laakiin waxay wajihi doonaan baa laleeyahay caqabad adag ama ganax adag inay mudan doonaan. Afghanistanna calaamasaarka laba madaxweyne ayaa la qabanayaa. Waxa weeye Cabdalla Cabdalla oo sheegtay doorashadii dhowaantan dhacday isagoo ku guulaystay iyo Ashraf Ghani oo madaxweynaha waddankaas isaguna guddiga doorashadii ku dhawaaqeen in ay qaban doonaan. Marka labadaba qabanqaabayaashooda waxay daabaceen baa leeyahay warqadihii dadka lagu casuumay ay kaga soo qaybgeli lahaayeen munaasabadaasi. Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa, saaxiibada igala qayb qaatay barnaamijka tabin diyaarin farsamo ayaan mahadnaqayaa. Tani barnaamijka lamid ah intaan kulmi doona, Axmed baa farsameynaysay. Waxaan kaga tegayaa mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso fanaanada codka macaan ee Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Ereyada waxaa laga hayaa laxankaba Maxamed Cali Kaari, Allah raxmade. 79-kii baa la qabtay. Jacayl waalana waa kan, nabadgelyo.
Warwarkiyo ani dhibkaygaba, warwarkiyo ani dhibkayga waxaa igaga sii weyn cashaqaygan wiiqmaye intuu nacabku weeraray waddadiisii xidhan tahay. Waxaa igaga sii weyn cashaqaygan wiiqmaye intuu nacabku weeraray waddadiisii xidhan tahay. Walbahaar miyaa taaladaydu waalalow miyaa socodkaygu, walbahaar miyaa taaladaydu waalalow miyaa socodkaygu. Wegarey waa la yaab weger weger, wegarey waa la yaab weger weger, jacayl waalani waa kan. Wegarey waa la yaab weger weger, wegarey waa la yaab weger weger, jacayl waalani waa kan. Waqtigiyo waayaha adduunka, waqtigiyo way waayaha adduunka ayaa wareeganaye qalbigaygan wayraxe intuu wadaagay caashiqu wehelkiisii maqan yahay. Ayaa wareeganaye qalbigaygan wayraxe intuu wadaagay caashiqu wehelkiisii maqan yahay. Wad ka diid miyaa taaladaydu waxlaan miyaa samirkaygu, wad ka diid miyaa taaladaydu waxlaan miyaa samirkaygu. Wegarey waa la yaab weger weger, wegarey waa la Yaab weger weger, jacayl waalani waa kan. Wegerey waa la yaab weger weger, wegerey waa la yaab weger weger, jacayl waalani waa kan. Wadnihiyo ahaa waxyaha jidhkayga, wadnihiyo waxyaha jidhkayga ayaan kala warhayne, waatan laygu wirsade sida xadhig wadaame aan waraar dheer ka lalmade. Ayaan kala warhayne, waatan laygu wirsade sida xadhig wadaame aan waraar dheer ka lalmade. Mawisiisiba taaladaydu warwareeg miyaa socodkaygu, mawisiisiba taaladaydu warwareeg miyaa socodkaygu. Wegarey waa la yaab weger weger, wegarey waa la yaab weger weger, jacayl waalani waa kan. Wegarey waa la yaab weger weger, wegarey waa la yaab weger weger, jacayl waalani waa kan.